Ila sawiro daawade, waa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalidu degto, waana goor salaadii makhrib hadda uun la galay. Shiikha masaajidkaa tujinayaa waxa uu akhriyayaa aayado ka mid ah Suuratu Mudathir, isagoo ay ka mid yihiin aayadahaas.
ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين.
Aayadahaasoo macnahoodu yahay: maxaa idin geliyey Saqara? Naartan Saqare ayaa Allah subxaanahu watacaala weydiinaya, maxaa idin geliyey? Waxayna leeyihiin, markaanu dunida joognay maanaan ahayn kuwa tukada. Ila sawiro daawade, waa suuqii, ganacsiyada badankoodu caadi bay u shaqaynayaan, dhalinyartu way iska wada fadhiyaan, qaar way shaahaynayaan. Taasi ma odhan karaynaa waa khafla? Dabcan mowduuc aynaynu ugu magac darnay halista aamusan ee mooganaanta, luuqadda Carabeedna lagu dhaho al ghafla. Safarkana wuxuu noqon doonaa midaad ku ogaan doonto waxay tahay khafladu, sida ay ku timaado iyo sida aad uga baxsan karayso, isla markaana aada uga badbaadi karayso. Aynu ku furfuranno weedhaha Ibnu Qayim leeyahay: alghaflatu tumiitu alqalb wa dikrullaahi yuxyiihi. Khafladu waxa ay dishaa qalbiga, halka xasuusta Alleh ay soo noolayso qalbiga. Ma odhan karayno qalbigeenu wuu dhintay, maadaama aynu soconayno, aynu neefsanayno, aynu shaqaynayno, howlaheennana aynu wadano. Balse dabcan waxaanu adeegsan doonaa weedha ah hurdo. Dabcan nawm camiiq ah ayaa qalbiyadeenu ku jiraan, hurdo. Nooluhuna markuu hurdo ma kala yaqaano waxa saxan iyo waxa xun midna. Nolosheennu maanta waxay u socotaa si deg deg ah. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay raadinta nolol wanaagsan, sidii uu ku heli lahaa lacag badan, sidii uu ku heli lahaa guul iyo raaxo. Laakiin inta aan waxaas oo dhan raadinayno, waxaa jira wax si tartiib ah, isla markiiba dabcan qalbiyadeena kama tegayo, balse waxaa jira wax si tartiib ah uga baxaya qalbiyadeena, waana xasuusta Alleh. Halkaas ayay ka bilaabataa waxaa la yidhaahdo al ghafla. Mawduuceenan maanta, al ghafla ma aha oo keliya hilmaamid ama ilaawid, waa xaalad qofka ka fogeysa xaqiiqda uu abuurmay. Alghaflatu tumiitu alqalb wa dikrullaahi yuxyiihi. Dabcan daawad, aynu in yar dul istaagno qodobkaas. Mooganaantu waxa ay dishaa, waxa ay seexisaa, oo dabcan sidii irbada suuxintoo kale ay qabadsiisaa qalbiyadeena, halka xuska Alleh uu soo nooleeyo. Khafladu ma ahan wax si gaar ah ama cid gaar ah ku kooban. Qof kasta ayaynu u badannahay inuu ku jiro, ha ahaadeen dhalinyarada oo dabcan cidda ugu badan ah, dadka shaqeeya oo dabcan wakhtigoodiiba howlu gooyey, xitaa kuwa cibaadada sameeya ee dabcan goobaha lagu dhigo cibaadada ka shaqeeya laftigoodu khaflad kama madhna. Qalbiyadeennu haddii aan lagu mashquulin daacad iyo wax wanaagsan, waxa ay ku mashquulayaan mooganaan, waxayna gelayaan mooganaan. Imaamul Ghazaali baa laga hayay weedhahaasna. Khafla waxay si tartiib ah usoo gashaa nolosha, ma timaado hal mar, balse waxay ka bilaabataa wax yar, daqiiqado lagu lumiyo waxaan faa'iido lahayn, dembi yar oo la fudaydsado, ama qalbi aan is xisaabin. Ugu dambayn qofku wuxuu gaaraa heer uu wax kasta sameeyo balse uusan dareemin. Culimadu waxay tilmaameen in asalka dhibaatadu tahay ka fogaanshaha Alle. Alghafla can illaahi aslu kulli shar.
Ibnu Taymiya ayaa laga hayay weerahan: shar asalka ama wax kasta waxa uu leeyahay farac iyo goob uu ka bilowmee, xagga ay ka bilowmaan dhammaan shararka ama ashraartu iyo waxa xun oo dhani waxaa asal u ah oo ay ka yimaadeen mooganaan. Mid ka mid ah khiyaanooyinka ugu waaweyn ee uu shaydaanku qofka geliyo waa khafladda. Marka khafladda ay qalbiga degto, waxaa muuqda calaamado cad: salaad aan khushuuc lahayn, dabcan waa sidii cunto aana dhadhanba lahayn. Bal ila sawira daawade, haddii iminka lagu soo hordhigo laguna keeno cunto, taasoo dabcan aad mooddo inay aada loo soo diyaariyey, balse aanba dhadhanba sameyneynin. Macaan miyaa, qadhaadh miyaa? Qodobada labaad ee iyaguna cadcad ee marka ay qalbiga degto khaflad lagu garto waa Qur-aanka oo aan saameynba kugu yeelan. Waxaa macquula inuu, sidayn hore usoo sheegnay sheekadii, inuu shiikha masaajidka tujinaya uu akhriyayo aayadaha dabcan su-aal weydiinta uu Alle ku bilaabay ee ah: "Maxaa idin geliyey naarta Saqara? Maanaan ahayn kuwa tukadaa." Dabcan waxaa macquula inaad aayadaha macnahooda fahansantay, islamarkaasna aanad dhag u dhigaynin. Iyo xataa markii lagu xasuusiyo aakhiro iyo waxa dambeeya. Waxaaba tusaale nool inugu filan culimadeena tabliiqu marka ay dhalinyarta ku baraarujinayaan goobaha meheradaha, goobaha ganacsiyada dabcan iyo goobaha kubadaha lagu ciyaaro. Dhalinyartu waxay u muuqdaan kuwo keliyaata jirkoodun taagan yahay, balse qalbiyadoodu ay ku maqan yihiin waxaan la garanaynin. Oo dabcan tolo waxa aan la garanayn ee ka qaalisan xuska Alleh muxuu ahaa? Mid ka mid ah calaamadaha khaflada ee dabcan aadka u waaweyn calaamadaha waxaa ka mid ah qofku inuu la kulmo aayado, balse uusan wax saameyn ah dareemin. Haddii aadan ku cibro qaadan musiibooyinka agtaada ka dhacaya iyo calaamadaha agtaada ka dhacaya, adiga ayaa lagu cibro qaadan doonaa ayaan. Su-aasha ugu muhiimsan ayaa ah: sidee looga baxaa khafla? Tallaabada ugu horeysa waa in qofku ogaado inuu ku jiro. Ogaanshaha laftigiisa ayaaba ah qodob ka mid ah qodobada lagaga baxo. Kadibna waa inuu naftiisa la xisaabtamaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftiina la xisaabtama ka hor inta aan laydin xisaabin. Marka xigta, qofku waa inuu bilaabaa xasuusta Alleh, xataa haddii ay yar tahay, waxay leedahay saameyn weyn. Adigoo hawl haya ayaad hawl kale qaban kartaa. Sheekh Mustafa laga hayay oo dabcan adigoo imika shaqada usii socda oo baskii gaadhigaaga sii saaran ama gaadhigaaga wata, dabcan afkaagu xusi karayaa xuska Alle, oo adigoo hawl haya oo soconaya ayaad hawl kale qaban karaysaa. Khafla waa cudur, dikriguna waa daawo. Alghaflatu daa-un wa dikrullaahi dawaa-un. Xasan Al-Basri ayaa laga hayay weedhahaasna. Qalbigu wuxuu galaa ama dabcan aan odhano haddaynu fiidiyowgan ku tusaale qaadanabee, dhalinyar badan qalbiyadoodu waxay ku jiraan qallafsanaan, mana jilciyo waxaan ahayn dikri. Ugu dambeyn, qofku waa inuu la yaabaa naftiisa: haddii uu Alle yaqaan, haddana sidee ayaa ugu jira khaflo? Sufyaan Athawri, dhammaan culimadaas raximahumullaahu raxmatan waasica. Haddaba daawade, xalku adigu gacantaada ku jiraa, go'aamaduna adigay kaasoo go'ayaan. Khafla waa hurdo qalbiyeed. Dad badan way nool yihiin, laakiin qalbiyadoodu way hurdaan. Farqiga u dhexeeya qofka toosan iyo kan khaflada ku jira waa mid gudaha ah oo dabcan qalbiga ah. Channelkana inuu qurxiyo, channelku wuu cusub yahay.
Mahadsanidiin.